Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqashadii ugu horreysay tan iyo markii xilkan loo magacaabay waxa uu ku tegay dalka Kuwait. Waryaheena Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray dalka Kuwait. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu yahay inuu ka qayb galo tacsida amiirka dalka Kuwait, Sheekh Sabaax, oo ku geeriyooday dalka Maraykanka 29-kii bishii Sebtembar ee sanadan aynu ku guda jirno. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa intuu ku sugan yahay dalka Kuwait waxa uu la kulmi doonaa amiirka dalkaasi iyo madaxda kale, isagoona kala hadli doono arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dowladood. Amiirkii geeriyooday ee dalka Kuwait oo la aasay 30-kii bishii Sebtembar ee tagtay ayaa waxaa la filayaa in munaasabad baroor diiq ah loogu qabto dalkaasi, waxaana ka qaybgeli doono inta badan hogaamiyeyaal ka socda wadamada Carabta. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ahaa safarkii ugu horreeyey tan iyo markii loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.